Marka waxaan filterkan iska qaaday. Sheekada horta bartaasay iiga soo bilaabatay. Marka ani waxa uma arki jirin, acuudu bileysan jiray, Qur-aanka iska akhrisan jiray. Waa la joogay. War waxaan ku dhahay, wax aniga dukaanka hortiisa horta la iisoo dhigin. Horta dadka horta muhiimadda waxa waaye dadka qofka hadalka afkeyga kasoo baxay horta inaa aamintiin. Waa aniga ma beenaa idiin sheegaya idila tahay maadada ka hor taasi horta iiga soo bilaabatay maalintan dukaanka labaad furtay. Tii igu dhacday waa la ogahay, waa tii guriga kale aan kasoo guuraya aad deganaa aa ogeydeen, oo waxaa idiin soo duwaayay bahalka ii sheeg, idaha maqaarkiisa oo hilibka dhex buuxo. Waa tii irinta guriga la iisoo dhigay oo markii Qur-aanka lagu aqriyin oo kala biday caadi. Wallaahi war waxaa waa meesha filin hindi maa lagu jilooyaa isleeda oo sixir sixir eh oo cabsi cabsi eh. Ani wallaahi ani waaba yaabana walaahi. Mar waxaan isdhaha iska carartaa. Marka xanuunkeyga idiin sheegaa, waxaa laga yaabaa dad khibrad u leh inay inta ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dad haddaan xaaladeeda sida liihaayo u sheego fahmayo inay idinku jiraan. Okay, waa idin sheegayaa. Diyaarati soo maha? Suuratulbaqar gurigeeba ka baxdaba waa daartaa, waa daartaa. Okay, waa idiin sheegaa. Horta number one, walaalayaalow, xanuunkeyga intuu ka bilaabanaa, timi waa iska xiiray. Naag waa hal camal, madax waa iska xiiray. Alla baaya, markaa muraayada istaaga, maxaa adduunka iskugu nacaa? Waa isnacay, wallah waa isnacay. Number one, horta halkaas madaxa maskaxda ah iyo labada indhood halkaan kow. Wadnaha saa u fadhiya, wadnaha maaragtay grrrr intuu dhaho aa gadaal loo jiidaayo, sidii maaragtay qof weligaa maaso yar oo adoo oo barees meel gelinayo kale maaso kugu dhegtay, jarrag uu wadnaha dhahaa, gadaalaa loo jiidaa wadnaha. Kow, laifaa ku jira orka tag meeshaan si tasbiixdeed.
Lacag sii suulka ah.
Haye, orod. Okay, waxaa kaleetooba taas iiga sii daran cabsi, walwal. Fiiriya, walwal, walbahaar. War waa cunaa, war waa vitamin D-ga iska baar aa lagu leeyahay. Wallaahi warqadda iskaga baar waa idin tusi karaa. War vitamin D-gayga waa fiican yahay, HB-gayga waa fiican yahay. Dhakhtaraa tagaa, gaas man ku haayo, tifo ma ku haayo. Tifoga marka calaamadiis waxaan ku aqoon jiray marmara tifo waa qabaa, wuu kici jiray, indhahan korkooda ay xanuuni jireen iyo madaxa. Marka shaka wuxuu madaxa ku xanuunaya amuu yahay bahalka ii sheeg tifogii. War waa iska baar, negative, gas negative. Maxaa horta fiiri, il way jirtaa, sixir wuu jiraa. Ilaahay wuxuu ku dhahay ha aaminin. Ani ma aaminsani, ma aaminsani sixir. Aniga Ilaahay aan ka magan galnay, Rabbiga weyn. Ma aaminsani, mana aamini doono. Marka ciladaha heystaa idiin wadaa, dhegeysta bis. Anoo saas ah haddana gurigii aa ka bixi waayo. Horta adduunyada Ilaahay waxaa iigu darneed maalintan guri ka bixi waayo, gurigeygan ka bixi waayo. Iridda tilaab waa qaadi waayo, tilaab. Haddana guriga dhexdiisa ugu jira qolkii jiifka haddana aan kusoo aruuray. Waa qolka jiifka, wallaahi baa midii sheega, i aamina, Ilaahay dartiis igu aamina. Wallaahi qolka jiifka sariirta dhinacaana aan ka jiifta dhinaca aheena ma jiifanayo, qolkii jiifkana ma ka baxay. Qolka jiifka kaala i dhaqaaja adi saasaan u ahaa oo dayaxa Ilaahay. Walaalay, shaqa maa aadi tahay? Beriyaa aada, galabtaa aada. Maalintii igu darneed waxay ahayd anoo shaqada u socdo oo armaajadeeda dharka xero rabo aa waxaa i qabato hurdo. Bal fiiriyaa, qof bixi raba ahaayaa oo labistay oo bixi rabo, hurdaa i qabatay. Waxay ahayd 9 saac galabnimo. Saa u seexday, salaada maqribkaan iisoo kiciyey. Ani markaa soo kacay waxaa dhayaa, goormaa seexda? War maxaa ii kici weyseen? War shaqadeyda aadi lahaa, war dukaankii mar hore iigu dambeysay, war maxaa ii kici weyseen? Anoo dhahay ah, wallaahi soo kacay, wallaahi anaa isla yaabo, wallaahi waa la jooga. Fiiriyaa, taas ayadaa ii dambeyso. Waxaa iigu daran gurigeyga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, i aamina, Ilaahay baa idinku dhaartay, Rabbiga weyn ee nafta igeliya, oolaada isiiye, maalka maanta haysto, Soomaali weyn isiisay, Ilaahayga maanta ii barakeeye, intaas oo business isiiyaa ku dhaartaa ku dhahay. Waxaa dhacday gurigii luubaanaa la ii daaraa. Habeen ma la gaarin, gurigii luubaanaa la daaraa. Anaga luubaan ma isticmaalno, guriga luubaan ma taalo, luubaana guriga laga daaraa. Qolkeyga jiifka horta waxaa looga daaraa, maxaa kaa gal luubaan? Ani waa yaabaray, luubaanta yaa daare?
Daaqadaa sanka saar, cidaha dariska ma aho. Qolkaa kale gal, ma ka urayso. Qolka ilmaha gal, ma ka urayso. Qolka fadhiga gal, ma taalo. Jiifka soo gal, waa wada luubaan. Dayax madaxa xanuunayo, luu ku haya madaxa xanuunaa. Qolkii soo geli, madaxii xanuunaa. Walaahi madax xanuuna isku arkay. Kaniini tagmool haddaa idiin tuso, bokis dhan uu dhameynaa maalintii. Madaxa xanuunayo, madaxa xanuunayo. Dadka waxayna leeyihiin telefoonka ma nagala hadashiin, telefoonka maxaa noogu daminaysiin? Yaa idinku daminaya? Ilaa hadda ma garanayn dadka telefoonada idinku damiya aa sheegtiin. Annaga maba oginba. Dukaamadii shaqo ma lahan, shaqo ma lahan. Gabdhaha customerkayga kareen waxay dhahaan gabar, wallaahi alla codkeeda mobeelka shaqada ku jira umaleyna. Waxay tiri weligay kareen bil iska dhaafe 12 beri ma haysan. Haddana kulaha kareenka aan kaa soo gato 12 beri iska dhaafe, 2 bilood asoo iska yaal aan marsanayna arka ayaan adig keli laguma taagine, anagana waana la taag ee dhahdo. Wallaahi war waxaan dhahay Ilaahay waxaas ka weyn. Waxaan dhahay lama sharaysto, shar iyo shaydaan Ilaahay hanaga qabto. Marka walaalayaalo, wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahay unbaa og. Midda kale, dadka midaan ka jaahil bixinaa, dadka iisoo qoraya uur maa leeda oo uur haddaan leeyahay waaba nimce, uur maan qarna. Midda kale, hooyo ilmo haysato qalan, caloosha ka qalan, 10 biloodaa qalanaya. Bishii 11aad 2023, bishii 11aadaan dhalay, 15keedii aan gabadheeda laigu soo qalay. Haddana waa bishii 10aad waay. Marka uur ma yeelan karaa? Horta Ilaahay wuxuu ku siinaa gooni waay, laakiin sida maarkino dhakhaatiirtu ku leeyihiin, hooyo ilmo hadda lagu qalo isla hadda uur kale ma yeelan kartaa? Runaa la rabaaye, cirbadaa noogu jirto, uurka intay ka yeelanin. Dee uurka waa qalanahay, uur ma yeelan kara walaal, calooshaa qalan. Bismillaah, ma idili rabti luubaanta ma aqaani dee waxbaa shida luubaanta. Wallaahi bilaahi talaa, luubaanta gurigeyga waa laga daaray. Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim. Walaa luubaan gurigeyga daara. Mar waxay qaban ganacsi oo dhan ma iska dhaaftaa? Wallaahi bilaa dayax waxaa dhahay dukaamada haddana waxaaba marmar horta fiiriyaa, waxaa iigu darana idin sheega.
Intaas lemo hal mar iga jeediyaa.
Inta la rabo intaas ma maxaa la dhahaa? Intaas la rabo intaas maxaa ka wadaa?
Macnaha in ganacsiga laga orodsiinayo.
Dee ganacsiga haddaa wadi karin abo, maxaa sameyne? Dukaankii ani haddaa tegi karin, dadka customerkana ani ay rabaan tala keen adi.
Waxaan
Hadda bil iyo 10 beri maa bil iyo 20 beri dayaxo dukaan inoo tegi, dukaanka ma ligu arka xataa.
Horta ma ogta shaydaanka inuu daciif yahay? Acuudu billah, haddaan aadan agtaad orod ku maraya.
May, taas waa la ogyahay shaydaan inuu daciifa, wixii xataa sixiroolaha gaal inuu yahay.
Sixirka iyo waxa shaydaan.
Waa ogyahay waxaasoo dhan waa oga. Maxaa diinta waa dhegeysta 4 saac. Waxaan kaa rabaa Fiir, adaad waa ogtay dadka qofka dadka telefoonka shaqada adaa haysida, customerka markay soo wacaan maxay dhahaan?
Shaydaan.
Ayaaniitaa rabnaa. Haye, ayaaniitadii ma dhaqaaqi karto marka dukaanka ma tegi karto. Qof kasta wuu iska laabanaa. Wuxuu leeyahay, ayaaniita ma joogtaa? May, wuu iska laabanaa.
Waa tagay dukaanka iyo qur-aanka bes iisoo duceeya asxaabta.
Marka dadka dukaamada gada, walaalayaalow, dukaamada gada, idinka gada. Ayaaniita ma war aniga waxaan ku leeyahay si kasta oo wax walba la igu sameeyo, ma fahanteen? Haddaa dukaanka imaan waayo xataa gurigan kareemada idinku soo sameynaa, gacanteeda gacana ahayn kareen ma idiin sameynayso. Kareemka igu barateen kareena aheena laydima sameyna, intaa ku sameynaa guriga ee gacmaha laiga xiro. Marka gacmaha labada gacmood maaragtay ha la iga silsaladeeyo markaas.
Dukaanka aaday, maxaa adkaartaada akhrisan?
May, hadda Ilaah ii qoro waa tagaa dukaankayga, waa caafimaad. Waxaa ewel amba ewel yaa ii shaqayn jira. Ani dukaankay adduunka Ilaahay ganacsigayga waxaa ka jeclaa ma jirto. Maanta waxaan ku noolaha isaga waay, ma ogido dhaqdhaqaaqan haddii la waayo dhulkaa la galaa walaa.
Gaalnimay ku socdaan, Ilaahay xaggooda Ilaahay ka baqi.
Gurigaa idinku sameynaya dukaanka i dhiirigeliya, idinka dhiirigelin idinka haysta, ma fahanteen? Cadowga ha ii jebinina. Waxaa idinka rabaa dukaamada camira, haddaa maqanaha idinkaa joogo dukaamada iyo camira taga maaragtay. Kareemada anaa inta idinka soo sameynaya, maalinta caafimaadana dukaanka anaa idinku imaanayabo oo dukaanka idiin soo dhex fariisanaya. Ewelba waa ogaadeen dukaanka inta imaado oo kareemada live idinku qaso, markhaatiyaa ka tihi live inaan kareemada idinku qasi jiray oo qof kasta asoo ujeedo bacda loogu ridi jiray kareemkiisa, kareemka asoo la qasaayo uu ujeeda aa loogu ridi jiray. Bes Ilaahay dartiis waxaa idinka codsanayaa Ganacsiga in la iga saaraa la rabaa, laakiin laigama saari karo. Idinkana garab iga siiya, dukaamada camira, dukaamada taga. Shalaba idinkaa wax idinku ahaa, ma fahanteen? Dukaamada idinkaa furay, aabaheyna ma furin, hooyadeyna ma furin, dhaxal awoogeyna laguma furin, ma fahanteen? Shalay lacaga idinka isku soo dardarteen aa lagu furay. Runtaa idiin sheegaa, wallaahi ani wax lala.